Bismi illaah. Saa'ilku wuxuu leeyahay: assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatuh. Hal fi ljannati xamlu wa wilaada? Uur iyo dhalitaan ma jiraa jannada gudaheeda oo ahlu jannuhu ma dhalaan mise ma dhalaan? Idinkaa la rabaa inay ka jawaabtaan. Ay maada cindakum? Ahlu jannuhu ma dhalaan? Haa, waa gartay. Xayd la'aanna la dhali maayo. Waa aswaajun mutahara la yidhi, oo xaydkii iyo nifaaskii wixiiba waa laga daahir yeelay buuri. Marka haddaan markaa xayd jirinna dhalitaanna ma jiro. Kaasi waa qowl. Haye, qowl khilaafsan yaa haya? Adiga xadiis. Haye, waa garta. Marka yacni waa dhalaan mise kii doonaa dhalaya? Qofkii jeclaada waa dhalaya. Waayahay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, w sala allahu calaa muxamadi wcala aali muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Su'aashan ku saabsan ahlu jannuhu ma dhalaan mise ma dhalaan, ahlucilmigu waa isku khilaafeen. Sidaa isugu khilaafteen, sidaa idinku isugu khilaafteen ba ahlucilmiguna ay isugu khilaafeen. Laba qowl baana ka jira. Waxaana jira xadiis yacni Tirmidigu soo wariyey oo culamada qaarna ay taxsiiniyeen oo sheegaya ruuxa ahlu jannihii ida ishtaha alwalada kaana xamluhu wa wadcuhu wa fitaamuhu fii saaca. Ninka ahlu jannaha ama qofka ahlu jannuhu hadduu jeclaysto ubad, caloolgalkiisa iyo dhigistiisa iyo naaskagoyntiisu intuba saacad bay ku dhacaysaa. Waa hadduu jeclaysto. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen shartaa ku xidhan, shardiguna ma kama dhalanayo inuu dhacaayo. Culammada qaar markaa waxay yidhaahdeen ma dhalaan. Ubadkana waxaa loogu baahdaa dhimashadii la dhimanayey dee in qofka magaciisii sii baaqi noqdo oo cidi ka hadho waa kow. Dacfigii iyo taagdarradii ku sugnaa inuu kaalmo iyo icaano u baahnaa oo uu daciifayey oo uu taag darraynayey, oo xataa markuu xoogga leeyahay cid caawisu u baahnaa. Markuu daciifo ama xanuunsado ama gaboobana cid markaa tabantaabisa oo u samafashaa oo caawiso ayuu u baahnaa. Kullu daalikana ma jiraan. Wax xaajo uu qabaa ma jiro, yacni dhimasho ku imanaysaa ma jirto, dacfi ku imanayaa ma jiro, taagdarro ku imanaysaa ma jirto, xanuun ku imanayaa ma jiro. Saas aawadeed wax xaajaa uma qabo, saas aawadeed ma dhalayo bay culammada qaar mareen. Xadiiskanna wuxuu sheegayaa shardi, shardiguna laasimsan maayo inuu dhacaayo. Kaasi waa qowl. Qowl labaad baa wuxuu leeyahay maya, shardigani waa idaaya, in maaha. Shardiguna hadduu idaa yahay waa shay muxaqaqulwuquuca idaada la geliyaa. Qaacidadaa hore inooga warrannay, in iyo idaa markay shardiyatan yihiin waxay ku kala duwan yihiin. Mid waxa weeye waa muxaqaqulwuquuc, waa mid dhicitaankeedu xaqiiqo yahay ama haalib yahay. Midna waxa weeye waa mashkuukulwuquuc. Saas aawadeed baa waxyaalaha mustaxiilaadkaa inta shardiyadaa la geliyaa ee aan dhacaynba. Qul in kaana lilraxmaani waladun fa ana awalu alcaabidiin. Calaa axadi tafsiirayn marka lagu socdo intuu inay shardiyo tahay, qowl kalaa jiro odhanaya naafiye weeyaane. Walaqad uuxiya ilayka wa ila aladiina min qablika lain ashrakta layaxbatanna camaluka walatakuunanna min alkhaasiriin. Nebiyadana wax shirki ka dhacayaa innaba ma jiraan. Lain ashrakta layaxbatanna camaluk. Marka shay mustaxiil wuquuca ayaa inta shardiyadaa la geliyaa. Laakiin idaadu waa ka duwan tahay. Shayga muxaqaqulwuquuca ama haalibulwuquuca ah ayaa idaada shardiyada la geliyaa. Waatii nuxaadda qaarkood ay luqsigaba ka dhigeen. Sallim calaa shaykhi nuxaati waqul lahu cindii su'aalun man yujibhu yucadami, ana in shakaktu wajadtumunii jaaziman wa idaa jazamtu fainanii lam ajzimi. Waa luqsi. Wuxu uhi sheikhii naxwoolayda igu salaan. Wa qul lahu cindii su'aalun man yujibhu yucadami. Waxaad tidhaahdaa waxaan hayaa su'aal ruuxa markaa ka jawaaba jawaab saxan la qadarinayo, la xushmaynayo, la weynaynayo, waayo waa ruux wax yaqaan.
Ana in shakaktu wajadtumunii jaaziman wa idaa jazamtu fa inanii lam ajzimi. Anigu haddaan shakiyo buu yidhi waxaad igu aqoonsanaysaa inaan wax jasminayo. Haddaan shakiyo waxaad igu aqoonsanaysaa inaan wax jasminayo. Wa idaa jazamtu fa inanii lam ajzimi. Haddaan wax gooyo wax qatciyana waxba ma jasmin. Luqsiga muxuu uga jeedaa? In iyo idaada shardiyataynku uga jeedaa. Jasmigana laba macno kala duwan buu u isticmaalayaa. Marna jasmigii icraabta ahayd buu uga jeedaa, marna jasmi yacni markaa shardigu wuxuu koobsanayaa inuu dhacayu uga jeedaa oo laazimulwuquuc yahay. Ana in shakaktu haddaan shakiyo waxaan shardiga geliyey inuu dhacayo haddaan ka shakiyo, wajadtumuunii jaaziman inaan wax jasminayo jasmigii icraabta ahayd baad igu ogaanaysaa. Waa inta shardiyada ah. Yacani waxaa inta shardiyada la geliyaa waa mashkuukulwuquuc, inuu dhacayaa laazim ma aha, umana badna. Ama waa qaliil wuquuc ama waa mustaxiil wuquuc, ama waa shay ay dhicitaankiisu yar yahay oo naadir yahay, ama waa shay mustaxiil yahay dhicitaankiisu. Marka waidaa jazamtu fa inanii lam ajzimi, haddaan jasmiyana bimacnaa shardiga haddaan jasmiyo inuu dhacayo muxtawaha shardigu koobsanayo, fa inanii lam ajzimi, jasmigii icraabtaa ma samayn. Markuu in ku weydiinayo in buu geliyey, markuu idaa ku weydiinayana idaa buu geliyey. Bal adigu gara weeye. Ana in shakaktu wajadtumunii jaaziman, intuu ku weydiinayaa in baanu kuu geliyey. Wa idaa jazamtu fa inanii lam ajzimi, idaada markuu ku weydiinayana idaa buu geliyey. Haddama aragtaa waxay ku saabsan tahay intiiyo idaada shardiyataynkay ku saabsan tahay. Saas aawoodee ahlucilmiga qaarkood waxay kaga jawaabeen oo yidhaahdeen yacni ida ishtaha alwalada, in ishtaha lama odhan, ida ishtaha baa la yidhi. Marka ghaaliban waa doonayaa. Saas aawadeed waa shay laazimulwuquuca. Jannada gudaheeda xamli iyo wilaadaba waa ka jirtaa, laakiin dhibaataan jirin. Yadaan xayd jirinna Ilaahay qaadir buu ku yahay inuu ubad markaa keeno. Wallahu calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay wax walba waa awoodaa. Marka waxa weeye ahlu jannuhu haddii ay dhalayaan innaba dhibaatooyinkaa lama kulmayaan. Laawalac baynay markaa la kulmayn qofkii dumar ahayd ee dhalaysay, yacni markaa jannada gudaheeda, waayo jannada gudaheeda dhibaata ma taallo, xanuunna ma yaallo. Yacni markaa nabar fooleed oo markaysa markaa xanuun lehna yacni markaa ma jirayo. Kullu daalika waxay ku dhacayaan, yacni marka haddii ay dhacaan inay dhacayaan bay u badan tahay oo xadiiskaa laga qaadanayaaye in waxa weeye dhibaato la'aan kullu daalika ay ku dhacayaan. Xayd la'aan, nifaas la'aan, dhibaato la'aan, wallac la'aan, yacni fool markaa yacni xanuun leh markaa la'aanteed, kullu daalika iyadaynay jirin ayay dhacayaan. Wallaahu calaa kulli shayin qadiir. Alcallaamatu Ibnulqayim wuxuu kaga warramaa Ashaafiyata Alkaafiya, nadmiga ayaanu ku sheegaa markuu ahlu jannaha ka warramaayo niqaashka masaladii culammadu aqwaashay kale yidhaahdeen iyo waxay isugu jawaabeenna nadmiga gudihiisuu ku sheegayaa. Marka qaybta jannada uu kaga warramaayo ee nuuniyada raajac, iyadoo nadmi ah baad helaysaa. Ahlucilmiguna waa kaga hadlaan xadiiska sharxiisa. Kutubulictiqaad lafteedana bacdi ka mida culamada qaarkood waa kaga hadlaan. Allah waxau yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyeyow, atiicu allaha, atiica allah, wa atiicu arasuula, rasuulkana sala allahu alayh wasalam atiica, wa ulil amri minkum, kuwa amarka u saaxiibkee yacni atiica, minkum xaalay idinka idinka mid yihiin. Fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila allahi waalrasuul. Fain tanaasactum, haddaa iskhilaaftaan, fii shayin, shay isku khilaaftaan, farudduuhu, shaygaa u celiya, ila allaahi, xagga Allah u celiya, waalrasuul, iyo rasuulka sala allahu alayh wasalam xaggiisa u celiya. In kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir. In kuntum, haddii aad tihiin, tu'minuuna qaar rumaynaya, billaahi, Allah rumaynaya, walyawmi alaakhiri, maalinta dambe qiyaamada qaar rumaynaya haddaad tihiin, farudduuhu ila allahi waalrasuul. Dalika khayrun wa axsanu ta'wiila. Daalika kaasoo celinta mas'alada loo celinayo Allah iyo rasuulkiisa loo celinayaa, khayrun, yacni khayr bay leedahay, wa axsanu, wanaag bay leedahay, ta'wiilan, xagga caaqibada iyo ma'aalka dambena yacni way wanaagsan tahay oo wanaag bay leedahay. Aayaddan Allah wuxuu amrayaa taacada Allah iyo taacada rasuulka la ateecayo. Wuxuu ku saddexeeyey taacada ulul amriga la ateecayo. Bacdu ahlicilmi waxay yidhahdeen aayaddani waxay ku soo degtay qolyihii yacni nabigu calayhi salaatu wasalaam uu u diray, yacni sariyada ama ciidankii uu diray oo nin saxaabiya uga mas-uul dhigay bay ku soo degtay. Oo ninkii ayaa markaa cadhooday. Waa qiso macruufa oo Bukhaari iyo Muslim ku timi iyo kutubta kale ee sunnada qaar ka midaba. Nabigu calayhi salaatu wasalaam ciidan buu diray, ciidankaa uu diray nin saxaabiyu uga dhigay mas-uul, uga dhigay amiir. Iyagoo markaa cidlo jooga ayaa ninkii amiirka ahaa cadhooday. Markaasuu wuxuu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, ma idin amray in ay ateecdaan? Markaasay yidhahdeen haa. Markaasuu xaabo soo gura. Markaasay soo gureen. Markaasuu dab shida. Markaasay dabkii shideen. Markaasuu gala. Markaasaa qaarkood ku hamiyeen oo dooneen inay galaan amarka si ay u fuliyaan. Qaarna arrinka noocaasa waa diideen, waa iska qaqabteen. Markii dambena waxay yidhaahdeen dabkan aan nebiga uga cararno, xaggii nebiga ku eeranno. Qaar waa ku hamiyeen inay galaan, laakiin may gelin. Way dooneen qaarkood inay galaan markii hore. Waa ka yimaadeen. Ninkiina markii dambe iska cadha burbur. Nabiga calayhi salaatu wasalaam bay u yimaadeen, qisadii baa loo sheegay. Marka bacdu ahlicilmi waxay yidhahdeen qisadaasay ku soo degtay. Qisada waa sheegi doonnaa, xadiiska sidaa ku soo arooray ee nebigu calayhi salaatu wasalaam markii dambe wuxuu ka yidhi. Allah wuxuu amrayaa in Allah la atiico, rasuulkiisana la atiico. Atiicu allaha wa atiicu arasuul. Daacada rasuulka sala allahu aleyh wasalam la atiicayaa waa taaca mutlaqa mustaqila, waa taaca madax bannaan, waana daaca sii daysanoo mutlaqa ah. Sida taacada Ilaahay mutlaq u tahay, mustaqilana u tahay, baa taacada rasuulkuna sala allahu alayh wasalam ay tahay mutlaqatan wa mustaqila, mid mutlaqoo sii daysan aan waxna laga reebayn, mustaqilo ahnoo madax bannaan. Lama odhanaayo nabiga calayhi salaatu wasalaam ashyaada qaar baa lagu ateecaya, qaar baan lagu ateecayn la odhan maayo. Si mutlaqoo sii daysan baa loo ateecaya. Wa atiicu rasuula waxaa laga qaadanayaa xujiyada sunnada laga qaadanaya. Bacdu ahlicilmi waxay yidhahaan atiicu allah waxaa loo jeedaa kitaabka Ilaahay in la raaco ayaa laynoo tilmaamaya. Wa atiicu rasuulana sunnada rasuulka sala allahu aleyh wasalam in la raaco ayaa laynoo tilmaamaya. Wa ulil amri minkum ijmaaca culammada in la raaco ayaa laynoo tilmaamaya. Fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila allahi waalrasuul, qiyaaska saxiixa baa laynoogu tilmaamayaa. Afarta daliil ee waaweyn bay culamada qaarkood ay ka istinbaadeen aayadda. Calaa haada waxay noqonaysaa walil amri in looga jeedo culammada looga jeedo, sida Cabdullaahi ibnu Cabbaas iyo jamaacaad badan oo culammada ka midba ay ku fasireen. Waa yahay. Fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila allahi waalrasuul. Marka Allah iyo rasuulkiisa loo celiyo, kitaabka Ilaah iyo sunnada rasuulka loo celiyo, xukunkii oo kitaabka ku sugan caynta mas'aladaasa mar laga helayaa, marna masale kaleoo shabbahaysa oo la mid ah ayaa laga helayaa. Marka mas'ale shabbahaysa laga helo kitaabkiiyo sunnada, waa la ilxaaqinayaa, waa la haleeshiinayaa. Masalada masalada la midkaa haleeshiinta la haleeshiinayana qiyaas baa la yidhahdaa. Halkaasaa waxaa ka soo baxaya, yacni qiyaaskii baa ka soo baxaya, alqiyaasu saxiix shuruudaanu leeyahy. Daacada rasuulka sala allahu aleyh wasalam la ateecaayo qur'aanka mawaadic badan bay ku timi. Marka waxaa laga qaadanaya xujiyada sunnada laga qaadanaya, sunnada rasuulka sala allahu aleyh wasalam inay tahay xuja sharciya, ay tahay waajibat litibaac, in la raaco ay waajib tahay, qofku sunnada aanu diidi karin. Qofka sunnada rasuulka sala allahu aleyh wasalam diidaa oo axaadiista nebiga sala allahu aleyh wasalam yidhaahda waa hadal bashar ee qur'aanka keliya aan raacayaa, waa gaaloobaya, milladda waa ka baxaya, waa kaafirun billah, liannahu yukadibu alqur'aan, way qur'aanku beeninaya. Allah qur'aanka wuxuu inoogu sheegay in rasuulka la raaco. Qul in kuntum tuxibuuna allaha fattabicuunii yuxbibkum allah. Haddaa Allah jeceshihiin, aniga i raaca dheh, fattabicuunii. Markaa sunnada nebiga sala allahu aleyh wasalam in la raaco, loo hoggaansamo, fattabicuunii baa ku tusinaysaa. Ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliyaa. Raaca ka laydiin soo dejiye xagga rabbi laydinka soo rogay, Kaa la soo dejiyeyna waa alkitaabu wasunna, waa kitaabkiiyo sunnada. Wa anzala allahu calayka alkitaaba walxikma. Allah korkaaga wuxuu ku soo dejiyey kitaabka iyo xikmada. Sida kitaabku munazal u yahay ayaa xikmada oo sunnadii ahina ay munazala u tahay, ay munazala u tahay. Marka sunnadu waa munazala binasi alqur'aan. Wa anzala allahu calayka alkitaaba walxikma. Xikmo iyo kitaab haddii laysku ladhana waxay noqotaa sunnada rasuulka sala allahu alayh wasalam, sida imaamu Shaafici waghayruhuba ay sheegeen. Oo marka nebiga calayhi salaatu wasalaam yacni markaa la sheegaayo aayaadkii ama kitaabkii lagu soo dejiyey ama kitaabka uu akhrinaayo ama uu dadka baraayo kitaabka iyo xikmada, 7 mawdic baa laysku ladhay alkitaab walxikma iyadoo nebiga la sheegaayo calayhi salaatu wasalaam. Wa yucallimuhum alkitaaba walxikma wadkurna maa yutla fii buyuutikuna min aayaati illahi walxikma. Aayadaha caynkaasa ee macaanidaa tilmaamaya ee nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu kitaabkiiyo xikmada dadka baraayo sheegaya, ama in kitaabkiiyo xikmada la akhrinaayo sheegaya, waxaa markaa looga jeedaa alxikma, sunnadaa looga jeedaa. Alcatfu yadullu cala almugaayara. Catafku wuxuu faa'iidaynayaa mugaayaro iyo kala duwanaanshu faa'iidaynaya, kala duwanaansho ayuu faa'iidaynaya. Idan xikmadu waa hayru lkitaab. Waxaa kala duwan xaal alifraad iyo xaal alikhtiraan. Marka kitaab iyo xikma isku ladhan tahay iyo marka midkood gaar ahaan loo sheega waa kala duwan tahay. Ida ijtamaca iftaraqa wa ida iftaraqa ijtamaca. Marka sunnada nabiga sala allahu aleyh wasalam in la raaco adilo badan baa laga qaadanaya. Wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuh wamaa nahaakum canhu fantahuu wama kana limu'minin walaa mu'minatin ida qada allahu warasuuluhu amran an yakuna lahum alkhiyaratu min amrihim falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim. Aayadaha atiicu allaha wa atiicu arasuul, atiicu allaha waalrasuul, aayadaha markaa soo arooray macaanidaa tilmaamaya waa aayado badan. Marka waxa weeye aayadahaasoo dhammi waa tilmaamayaan. Allah wuxuu yidhi wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Allah wuxuu yidhi laa tuqadimuu bayna yaday illahi wa rasuulih. Marka Allah iyo rasuulkiisa in la ateeco, la raaco, amarkooda aan la khilaafin, loo hoggaansamo, yacni waxyiga la soo dejiye la raaco, ka Allah soo dejiye kitaabka iyo xikmada, yacni kullu dalika adiladaasi way badan tahay. Axaadiista nabigana sala allahu aleyh wasalam axaadiis fara badan oo mawduuca tilmaamaysa ayaa soo aroortay. Nabiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam alaa wa innii uutiitu alqur'aana wa mislahu macahu. Saas aawadeed culammada ahlusunna waljamaca waxay ku kulansan yihiin qofka sunnada rasuulka sala allahu aleyh wasalam cala alidlaaq u diidaa inuu yahay kaafirun billah liannahu yukadibu alqur'aan, inuu kaafir yahay bay ku kulansan yihiin. Ta kale kitaabkii qur'aanka ma raacayo, uma hoggaansamin, waayo aayadahaasoo dhan wuxuu noqonayaa mid aan raacaynin ayuu noqonaya, iyo aayado kaleba. Waa midda kale, kitaabka qur'aanka waxaa caddaynaysa sunnada rasuulka sala allahu alayh wasalam. Wa anzalna ilayka adikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Ya dikrigaanu kuu soo dejinnay baa Allah yidhi si aad dadka ugu caddayso ka loo soo dejiyey. Wuxuu ku caddaynayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku caddaynayaa sunnadiisa, yacni odhaahyadiisa iyo ficiladiisa iyo taqriiraadkiisa ayuu ku caddaynayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku caddaynaya. Mujmalaadka qur'aanka waxaa waadixinaya oo caddaynaya sunnada rasuulka sala allahu aleyh wasalam. Sunnada rasuulkana waa la raacayaa hadday tahay sharci bayaaniya iyo hadday tahay sharci ibtidaa'iya mid walba. Oo sunnadu waxay leedahay sharci ibtidaa'iya. Axkaamta qaarkood oo aan asalkooda lagu sheegin kitaabka qur'aanka ah, cumuumaadkayna soo gudagaleen rasuulka ateeca iyo rasuulka raaca mooyaane, aan lagu sheegin yacni kitaabka qur'aanka oo sunnada rasuulka sala allahu aleyh wasalam lagu sheegaa jira. Shayga asalkiisa haddii qur'aanka lagu sheegay oo sunnada lagu sii faahfaahiyo, waxaa la yidhaha sharci bayaani baa la yidhahdaa, waa sharci bayaaniya sunnadaas. Haddaan asalkiisa qur'aanka lagu sheegin oo sunnada keliya lagu sheegay, waxa la yidhaha waa sharci ibtidaa'iya, waa sharci lagu bilaabay sunnada in lagu sheego. Nabiguna wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam maa xarama rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam misla maa xarama allah. Waxa rasuulku xaaraantinimeeya wuxuu la mid yahay waxa Allah xaaraantinimeeyuu la mid yahay. Marka qof diidi karaa ma jiro, taana saas yadaa weeye.
Ta kale, salaaduhu inay markaa rakacaadkoodu inta ay yihiin iyo salaad walba xilligay soo gelaysa iyo xilligay baxayso iyo arkaanteeda iyo faatixa inay lagama maarmaan tahay in la akhriyo. Faqra'uu maa tayasara min alqur'aan baa ku sugan qur'aanka. Laakiin faatixa inay noqonayso qur'aanka la akhrinayaa lagama maarmaan inay taho rukni arkaanta salaadda ka mida, xaggay qur'aanka ka sugan tahay? Xaggay kaga sugan tahay arkaanta salaadda? Xaggee atixiyaadku qur'aanka kaga jiraa? Xaggee salaamad naqsigu qur'aanka kaga jiraa salaadda laga salaamad naqsanayo? Haddii arkaanta kale ee markaysagaa salaaddu xaggay kaga jiraan qur'aanka, yacni qiyaam waa laynoogu sheegay, rukuuc waa laynoogu sheegay, sujuud waa laynoogu sheegay, qur'aan in la akhriyo qadarka fududaado waa laynoogu sheegay, laakiin tafaasiisha kale sunnada rasuulka sala allahu aleyh wasalam baa caddaynaysa. Duhurku inuu 4 ragcadood yahay, casarku 4 yahay, maqribku 3 yahay, cishuhu 4 yahay, subuxu 2 yahay, kullu daalika xaggay qur'aanka kaga sugan tahay? Sunnada nebiga sala allahu aleyh wasalam baa sheegaysa o caddaynaysa. Zake in xoolaha laga bixiyo qur'aanka waa ku sugan tahay, laakiin shuruudda zakada iyo nisaabka xooluhu intuu ku saka gooyo iyo muqdurka laga bixinayo, yacni kullu daalika qur'aanka kuma sugnaa. Sunnada nebiga sala allahu aleyh wasalam baa caddaynaysa. Sunnada rasuulka sala allahu aleyh wasalam baa caddaynaysa. Wahaakada. Saas aawadeed qofka sunnada diidaa qur'aanna ma raacin, yacni markaa rasuulkiina sala allahu aleyh wasalam waa ka kufriye, waa ka gaaloobay. Wa ulil amri minkum, culammadu laba tafsiir bay ku fasiraan. In la yidhaahdo wa ulil amri minkum waxaa loo jeedaa alculamaa, ahlulfiqhi, culammada ayaa laga tilmaamaya. Waana sida Cabdullahi bni Cabbaas waghayruhu ay ku fasireen, jamaacaad badanoo culammada ka midina ay ku fasireen. Qowl labaad waa ulil amri minkum in la yidhahdo alumara, waxaa loo jeedaa madaxda ayaa loo jeedaa, madaxda ayaa loo jeedaa. Qowlkaana taabiciinta qaarkood baa ku fasiray, mufasiriinta qaarkoodna waa doorteen. Laakiin bacdu ahlicilmi waxay tilmaameen labaduba inay soo gudagelayaan oo lafdigan uu noqonayo caam, sida Ibnu Kasiirka iyo culamo kaleba ay arjaxeen weeye, oo ulil amri laga tilmaamayo alculamaa waalumara, culammada iyo umarada in looga jeedo, labaduba ay soo gudagelayaan oo ulul amriga ay yihiin. Oo say ulul amri u yihiin, qolna waxay u saaxiib yihiin amruddiin oo ay aqoon u leeyihiin, qolna amru dunya oo ay maamulayaan. Yacni amruddiin iyo amru dunya baa kala jira. Man axdasa fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun, amruddiin baa looga jeeda, antum aclamu biumuuri dunyaakum, amru dunya baa looga jeeday kaana. Marka qolana waxay u saaxiib yihiin amru ddiin, qolana amru dunya. Saas aawadeed tafsiirka Ibnu Kasiirka iyo culamo kaleba waxay mareen labada noocba inay soo gudagelayaanoo aayaddu labadaba ay cammimayso, yacni alculamaa waalumara. Haddaba aayadda waxaa laga qaadanayaa sida ahlucilmiga qaarkood ay baraarujiyeen, sida alcallaamatu Ibnulqayim, daacada umaradu inaynay ahayn mutlaqa, mustaqilana ayna ahayn, ee waxa allaah iyo rasuulkiisa ay ku ateecayaan ee aan sharciga ka hor imanayn in lagu ateecaayo culammada iyo madaxdaba. Waxay qaacid ahaan tilmaamaynaa cid kasta oo ka soo hadhay Allah iyo rasuulkiisa oo la yidhi ateeca, taacada la ateecaya waa muqayada la mutlaqa, waa mid qaydana, mid itlaaqan ma aha. Hadday culamo yihiin iyo hadday madax yihiin iyo hadday waalida yihiin iyo hadday aswaaj dumarka qaba yihiin iyo hadday mucallimiin yihiin, dhammaan waxaa lagu ateecayaa waa fii maa laysa bimacsiya, waxaan macsi ahayn. Cidnaba in macsi lagu ateecaa ma bannaana. Waxaa ku sugan nusuusta ayaa ku sugan, ijmaacuna waa ku sugan yahay. Laa yakhtalifu fiihi isnaan walaa yantatixu fiihi canzaan, laba isku khilaafi maayaan. Inaan macsi cidnaba lagu ateecayn laba iskuma khilaafsanaa, waa ijmaac laysku wada waafaqsan yahay culammadoo dhan, kulluhum ajmacuuna aktacuuna absacuun. Wa ulil amri minkum culamada qaar waxay ka qaateen daacada ulil amrigu inay muqayado tahay. Say uga qaateen? Waxay yidhahdeen ficilka atiicuu mar labaad baa la soo celiyey markii rasuulka calayhi salaatu wasalaam in la ateeco la sheegaayey, Laakiin mar saddexaad lama soo celin oo wa atiicuu ulil amri minkum lama odhan. Haddii la odhan lahaa wa atiicuu ulil amri minkum, maxaa ka dhalan lahaa? Waxaa ka dhalan lahaa taacada ulil amriga iyo taacada rasuulku inay siman tahay, mana sinna. Marka si farqiga laynoo dareensiiyo markii la kulmiyey, mawaadiic kale waa jirta atiicu allaha waalrasuul, laakiin meeshaa umara laguma cadfin, meeshaa umara laguma cadfin. Laakiin waxaa loo jeedaa marka umaro lagu cadfo, haddii labadaba ficilka ama laga xadfi lahaa ama labadaba ficilka la soo celin lahaa, waxaa ka dhalan lahay taacada rasuulka iyo taacada ulul amrigu inay siman yihiin baa ka laazimi lahayd. Marka si aan loogu qaadan taacada ulul amrigu inay taacada rasuulka la siman tahay, ayaa markii saddexaad ficilka la xadfay, wa atiicu arasuula wa ulil amri minkum, ee aan la odhan wa atiicuu ulil amri minkum aan la odhan. Macnaha caynkaasee Ibnulqayim istinbaadka ku keenay, dee axaadiista nebiga sala allahu alayh wasalam oo sariixa caddaynaysaa inaan umarada lagu ateecayn, macsi inaan lagu ateecayn, oo taacadoodu aynay ahayn mid mutlaqo oo sii daysan aynay ahayn. Axaadiistaa waxaa ka mid ah xadiiska Caliy bn Abi Taalib can Caliyin ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam bacasa jeyshan wa ammara calayhim rajulan faawqada naaran wa qaala idkhuluuha, ilaa laga gaadhaayo yacni markii inay ku kala qaybsameen. Faqaala nabiyu sala allahu alayh wasalam liladiina araaduu an yadkhuluuha low dakhaltumuuha lam tazaaluu fiiha ila yowmi alqiyaama. Wa qaala lilaakhariina qawlan xasanan wa qaala laa taacata fii macsiyati illaah inama altaacatu fi lmacruuf. Xadiiskana Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey. Saxaabadii qaarkood ay dooneen dabkii inay galaan oo amarka qaataan oo fuliyaan, qaarna ay markaa yidhaahdeen maya, ay diideen. Nebigu markii dambe wuxuu ku yidhi qolana ma geline, haddaad geli lahaydeen ilaa maalinta qiyaame kamaydaan baxdeen oo kamaydaan suusheen. Riwaayaadka qaar waxaa ku soo arooray low dakhaluuha maa kharajuu minha abadan, hadday geli lahaayeen weligood kamay baxeen. Low dakhaluuha maa kharajuu minha ilaa yowmi alqiyaama, lafdigan kaley la macno tahay. Low dakhaltumuuha lam tazaaluu fiiha ilaa yowmi alqiyaama. Marka riwaayada hore ee sheegaysaa low dakhaluuha maa kharajuu minha abadan, riwaayada caynkaasoo Saxiixulbukhaari ku sugan, weliba lafdiga abadan Muslim kuma sugna, laakiin Bukhaari bay ku sugantay riwaayaadkiisa qaarkood, qaarna waa ka maqantay. Abadiyadaasi waxaynu mid la mida kaga jawaabnay xadiiskii markaa ku saabsanaa qaatilu nafsi khaalidan mukhalladan fiiha abada. Abadiyada mar baa loo isticmaalaa, asal waxay ku tahay abad alaabidiin, laakiin haddii daliil markaa khilaafsan la helo waxaa lagu xambaarayaa zaman tawiila lagu xambaaraya, sida Allahba uu yidhi walan yatamannawhu abadan bima qaddamat aydiihim. Yacni marnaba yuhuuddu geeri ma tamaniyayaan, haddana markaa gaalada aakhiro markay naarta galaan tamaniyaya geerida, wanaadow yaa maaliku liyaqdi calayna rabbuk ay ka mid yihiin. Marka abadiyada waxaa loo jeedaa binisbati fii muddati xayaati addunya, nolosha adduunya intay joogaan baynay abadan tamaniyeyn. Waayahay, saas aawadeed halka aan yaro dhex geliye Imaamu Nawawi markuu sharxaayo axaadiistaas sharaxa Saxiix Muslim wuxuu odhanayaa riwaayana waa mutlaqa, riwaayana waa muqayada. Low dakhaluuha maa kharajuu minha ila yowmi alqiyaama waa muqayada, riwaayada kale low dakhaluuha maa kharajuu minha iyaduna waxa weeye mutlaqa. Marka yuxmalu lmutlaqu cala almuqayad ayuu odhanaya. Waayahay, wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam qoladii kale ee markaa dabka iyagu aan doonin inay galaan hadal wanaagsan buu ka yidhi, waxaanu ku yidhi laa taacata fii macsiyati illaahi inama ataacatu fi lmacruuf. Taaca kuma sugna macsida Ilaahay, macsida Ilahay layskuma ateeco, inama ataacatu fi lmacruuf. Nabigu muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam laa taacata fii macsiyati illaah, macsida Ilaahay laysku ateeci maayo, taaca kuma sugnaa, cidnaba lagu ateeci maayo, laa madax walaa waalido walaa aswaaj walaa Culamo walaa cid kale, cidnaba macsi lagu ateeci maayo. Inama altaacatu fi lmacruuf. Daacadu waxay ku sugantaho qura shayga san ee wanaagsan bay ku sugantahay. Axaadiis kale saas si leeg waa tilmaamaysaa, sida xadiiska Cabdullahi bni Cumar, can ibni Cumara radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalama qaal: alsamcu waltaacatu cala almar'i almuslimi fima axaba wa karih. Yacni samci iyo taaca ayaa saaran qofka muslimka ah wuxuu jeclaysto iyo wuxuu naca mid walba uu ku ateecaayo oo ku raacaayo, yacni madaxdii ku ateecaayo, maa lam yu'mar bimacsiya, intaan macsi la amrin. Fa idaa umira bimacsiyatin falaa samca walaa taaca. Haddii macsi la amro, maqal iyo ateecitaan lagu ateecayo macsidoo lagu raacaya ma jiro. Xadiiskana Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey. Wa kadalika axaadiis kale waa soo aroortay, sida xadiiska Imaam Axmed waghayruhu soo wariyeen, laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Axaadiis badan baa mawduuca ku soo aroortay. Marka cidna macsi in lagu ateecaa ma bannaana. Falaa samca walaa taacana waxaa looga jeedaa khusuuska macsidaasaan lagu ateecayn, laakiin loogama jeedo marba hadduu macsi la yimi ama macsi amray dib loo addeeci maayo, loogama jeedo. Ee wixii macsida ka soo hadhay waa lagu ateecaya. Wa kadalika xadiiska kale Muslim saxiixa ku soo wariyey, man ra'a min amiirihi shayan yakrahu falyakrah maa ya'tii min macsiyati illah walaa yanzicanna yaddan min taaca. Xadiiskaasina waa caddaynaya, Muslim baana saxiixa ku soo wariyey. Kii arka amiirkiisa ka arka shay uu nacaayo, falyakrah maa ya'tii min macsiyati illaah, ha naco wuxuu la imanayo oo macsida Ilaahay ah, walaa yanzicanna yaddan min taaca, gacanta ateecitaanka yaanu ka siibin. Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Wakadalik fain duriba dahruka wa ukhida maaluka fasmac wa atic. Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Haddii waxa weeye dhabarka lagaa garaaco, xoolahana lagaa qaado, xoolihii buu dulmi kaaga qaado, kaa xoogayaa ninkii madaxda ahaa, ama dulmi buu kuu garaacayaa, fasmac wa atic baa rasuulka Ilaahay yidhi calayhi asalaatu wasalaam. Yacni maqalo ateec, maqalo ateec. Rawahu Muslim fii saxiixi. Yacni ma aha in waxa weeye taacadii looga baxaayo fisqiga iyo macaasida uu la imanayo ama uu amraayo. Waa cid macsuuma la heli maayo. Ahlusunna waljamaca waxay qabaan waxa macsuuma keliya nebiyada. Saas aawadeed fisqi iyo macaasi buu la imanayaa ama amrayaa loogu bixi maayo. Cidda la maqlaya la ateecaya waayo waa ciddii aan gaalo ahayn. Ninka madaxdii hadduu gaaloobo wax wilaaya a male, yacni waxa weye madax sharciya ma aha. Wa an laa nunaasica alamra ahlahu qaala ila an taraw kufran bawaaxan cindakum min Allahi fiihi Burhaan. Ruuxa gaalka ahi wax wilaaya a muslimiinta kuma leh, wilaaya khaasa iyo wilaaya caama midna kuma leh. Waalidku hadduu gaaloobo inantiisa weli u noqon maayo, mana guurinaayo, liannahu laa wilaayata calayha, wax wilaaya kuma leh, wilaaya caammana kuma leh. Walan yajcala allahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiila. Ilaahay u yeeli maayo gaalada mu'miniinta korkooda waddo ugu yeeli maayo. Marka wax wilaaya kuma lah. Saas aawadeed ayaa haddii awood loo leeyahay, yacni ninka madaxdii hadduu markaa gaaloobo amaba markii horeba gaal uu qabsado, yacni ay waajib tahay markaa in layska rido haddii mafsado ka badan aynay ka dhalanayn ee la awoodi karaayo in layska tuuro oo muslim lagu beddelo ay markaa tahay in layska tuuro. Xadiiskanna waa sheegaya xadiisu Cubaada, walaa nunaasic alamra ahlahu qaala ila an taraw kufran bawaaxan cindakum min Allahi fiihi Burhaan. Xadiiskana Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey. Shuruudaha lagu xidhayna waxay tahay gaalnimo cad waa inuu la yimaadaa. Kuma filla inuu fusuuq la yimaadiyo faasiqnimo. Kuma filla markaysagaa in la yidhaahdo malayaal isa soo taraya iyo qaraa'in fara badan baa waxay caddaynayaan ninkan inuu diinkaba aaminsanayn ee uu gaal yahay. Ya yacni taasi kuma filla. Maxaa xadiisku sheegaya? Ilaa an taraw, waa inay tahay shay markaysaga markaa la hubo oo ama markaysaga la arkay ama yaqiinan loo og yahay. Ru'yadu waxay noqotaa ima ru'ya basariya wa ima ru'ya qalbiya. Ru'ya qalbiya waxa weeye waa cilmigii.
Ru'ya basariyana waa ta araggee la arkaayo. Marka dunuun iyo qaraa'ini kuma filla. Faasiqnimo daraaddeed loogu bixi maayo inuu faasiq yahay ama fisqigiisu badan yahay. Waayo haddii lagu baxo dee mafsado ka badan baa ka dhalanaysa. Marka ka laysleeyahay ku beddelana inuu dhaamayo lama ogaa, dhigag baana ku daadanaya. Marka sidaas aawadeed itlaaqan waa la xarrimay in faasiqa lagu baxo. La odhan maayo yacni waxa weeye haddii maslaxa ay ku jirto faasiqa waa lagu bixi karaa, oo marka waxa weeye mid markaa la filaayo inuu saalix yahay yacni markaa la helo waa lagu baxayaa la odhan maayo, ama waa lagu bixi karaa, ama waa bannaanaysa, ama waa masala ijtihaadiya iyo wax la mida la odhan maayo. Ijtihaadi ma aha, waa mas'alo yacni Ahlu Sunna waljamaca ay ku kulansan yihin oo isku waafaqsan yihiin, oo nusuusta iyo axaadiista mutawaatirada ahi ay diidayso, culammadii ahlu sunnana ay ku ijmaaceen. Haddii la yidhaahdo bacdu salaf sawtay ku baxeen umaradoodii, waxaa la odhanayaa markaa taas waxa weeye culammada qaarkood baa ka jawaabay. Waxaanay tahay axaadiistu may soo gaadhin ay culammada qaarkood oo ku baxay wakhtiyadaa hore. Qaarkoodna waxay u qabeen xaakimkay ku baxayaan inuu gaal yahay, sida Xajaaj oo kale bacdu taabiciin baa gaalaysiiyey, maqaalaad kufriyana waa markaa waa ka soo baxday. Marka hadallada kufriga ka soo baxay bay taabiciinta qaarkood ku gaalaysiiyeen, oo Saciid ibnu Jubayr iyo Shacbi iyo markay ku baxayaan waxay ugu baxeen inuu gaaloobay. Saas aawadeed marka Saciid ibnu Jubayr waaba caddeeyeyba markuu qabtay oo gacanta lagu dhigay oo yidhi maxaad u baxday? Wuxu uhi kuguma bixin ilaad gaalowdo milladda ka baxday, ilaa aad gaalowda kuguma bixin. Hadallada laga soo naqliyena waxaa ka mid ah inuu marka Cabdulmalik ibnu Marwaan inuu ka fadilay rasuulka sala allahu aleyh wasalam. Ma khaliifatuhu fii ahlihi baa markaysaga fadilan mise markaa rasuuluhu fii xaajati? Yacni maqaalaadka kufriga laga soo naqliyo ayay markaa ka mid tahay. Calaa kulli xaal, Ibnu Taymiya wuxuu yidhi yacni ciddaas markaa cahdigii hore baxday qaarkood axaadiista diidaysaa ma soo gaadhin ama agtooda kama sugnaan. Ruuxuna waxa soo gaadhay ku xidhan tahay markaa balaaqa ayay ku xidhan tahay xujadu, oo haddaanu ogaanu axaadiistaasi sooba gaadhinba dee waxa weeye isaga nisbadiisa yacni marka mukallaf kuma ahayn, waayo takliifu maa laa yutaaq bay markaa noqonaysaa. Waxaanu ogayn lehe maxaad u ogaan weyday ilaaba ilaa liyundirakum bihi waman balaq. Culammadu waxay ka warramaan takaaliiftu nisbada mukallafiinta waxay ugu sugnaataa bibuluuqihi, gaadhitaanka ay soo gaadhay, laa biwuruudihi. Saas aawadeed hadday soo aroorto oo aynay marka isaga soo gaadhin isaga uma sugnee, wuxuu istisxaabayaa wuxuu markii hore haystay, ama markaa baraa'a ha ahaato ama daliil kaloo la nasakhaayo ha ahaatee. Saas aawadeed baa saxaabada qaarkood ay u tukanayeen Baytulmaqdis iyadoo qibladii la beddelay oo Kacbada loo beddelay, waayo iyagu may ogeyn oo ma soo gaadhin beddelaadda qiblada la beddelay oo Kacbada loo beddelay. Iyadoo salaaddii ay ku jiraan baa markaysagaa saxaabi nabiga la soo tukaday soo maray reer Quba, markaasuu alaa ina alqiblata qad xuwilat ila alkacba, qibladii waa la xawilay, xagga Kacbada loo xawilay. Miyay ka baxeen oo yidhahdeen salaadeennii hore waa baatilo, waayo meel aan qiblo ahayn baynu u tukannay? Maya, baaqigii dambey markaysagaa taxawileen oo xagga kale u jeesteen oo salaaddii halkiibay markaa sii dhammaystireen oo istinaaf kumay samaynoo may soo bilaaban. Waa iyaga nisbadooda qiblo umay ahayn maadaamaynay soo gaadhin in qiblada la xawilay, markay soo gaadhay laga bilaabo ayuunbay mukallaf ku ahaayeen. Haakada calaa kulli xaal. Ta kale, masalada haddii laba qowl ku sugan yihiin oo qowl ijmaac ku sugnaado, ijmaaca qowlkaa ku sugnaaday ayaa noqonaya inuu xaqii cayimay oo ijmaac saxiixuu noqonaya. Haddii masalan masalada laba qowl ku sugnaayeen oo saxaabadii ay ka lahaayeen ama taabiciintii ay ka lahaayeen laba qowl, oo qowl ka mida markii dambe lagu ijmaaco arrinku sidaa ku istiqraaro, wuxuu noqonayaa ijmaaca lama khilaafi karo. Sababtu waxay tahay Yacni khilaafka laysku khilaafo, laba qowl laysku khilaafay, wuxuu caddaynayay uun xaqu labada dhexdooda inuu ku wareegaayo. Ijmaaca midkood lagu ijmaaco oo casrigii taabiciintoo kale lagu ijmaaco ama casrigii ka dambeeye lagu ijmaaca, wuxuu caddaynayaa tacyiinuu cayimaayo labada qowlkii xaqa ahaa, oo waxay noqonaysaa qowlkan lagu ijmaacaa xaqii noqonaya. Saas aawadeed qowlka kale lama qaadan karo, waayo markii lagu ijmaacay zamankaa xaggay marayaan daa'ifadii muxiqada ahayd. Sow nabigu ma odhan calayhi salaatu wasalaam xadiiska mutawaatirka ah: laa tazaalu taa'ifatu min ummatii daahiriina cala alxaqi laa yaduruhum man khadalahum walaa man khaalafahum xataa yaatiya amrullahi wahum cala dalik. Daa'ifadii muxiqada ahayd xaggay noqonaysaa wakhtiga ijmaacu dhacaayo? Laabudda waa in qowlka lagu ijmaacay uu matalaayo xaqii, ilama noqon karo xaqii markaysaga midaan markaa wakhtigaa jirin. Ahlucilmi badan baana soo naqliyey markii dambe in qowlka lagu ijmaacay arrinkii ahlu sunnana sidaa ku istiqraaray. Saas aawadeed baa marka ahlusunna waljamaaca ay markaa usuushooda ku dareen oo ay yidhaahdeen usuulu sunnay ka mid tahay, cidda khilaaftaana markaysagaa bidco ay tahay oo bidcowday oo madhab alxaruuriya iyo khawaarijtii ay raacday. Sidaas yadaa markaysa waxaana ay yidhaahdeen, yacni marka arrinkii ahlu sunnana sidaa ku istiqraaray, yacni aynay noqotay marka arrin ay ku sheegaan kutubulcaqaa'id oo kitaab kastoo caqiide ah lagu sheegaayo inaan lagu bixin, yacni madaxdu ilaa ay gaaloobayaan oo gaalnimo cad la imanayaan inaan lagu bixin, in lagu baxana aynay bannaanayn. Marka masaladu masala fiqhiya ma aha oo ijtihaadi ah oo ra'yigii la doono la qaadan karo ma aha. Waa mas'alo markaa kala dhex taalla bayna asunnati waalbidca, sunniya bidca masale kala dhex taalla weeye. Waa mas'ale caynkaasa weeye. Culammadii ahlu sunnana sidaa ku naskareeyeen oo ku sheegeen, ahlucilmi badan baana ijmaaca soo naqliyey oo markaysaga qadiiman wa xadiisan markaysaga sheegay inay masaladu markaa ijmaac tahay iyo arrinkii ahlu sunna sidaa inuu ku istiqraaray iyo usuulu sunna inay tahay, iyo ruuxa khilaafaa inuu noqonayo markaysaga ruux bidcoole ah oo madhab alkhawaarij yacni markaa raacay inuu yahay. Imaam Axmed ibnu Xanbalna wuxuu ku sheegay kitaabkiisa Usuulu Sunna, wa kadalika Asram wuxuu ku sheegay Annaasikh almansuukh, wa kadalika markaysa markaa a'immo kaloo fara badan marka iyaguna waa sheegeen oo waa tilmaameen, waana naskareeyeen cidda markaysaga markaa khilaaftaa inay tahay cid bidcoole ah oo madhabtii xaruuriyada markaysaga raacday inay tahay. Saas yadaa bay markaa tilmaameen. Saas aawadeed ayaa mas'aladaasi ay noqonaysaa asal usuushii ahlu sunne ka mida, ruuxa khilaafana la bidcaynaayo. Haddii uu gaaloobo xaakimku, awood haddaan loo lahayn, yacni mahalaka nafta lagu ridi maayo, ama muslimiinta marka waxa weeye markaa la odhan maayo ilaaba ilaa idinkaan qudre iyo awoodu lahayn, ilaaba ilaa ku kaca la odhan maayo, si aan mafsado marka waxa weeye ka badan uga dhalan. Shareecadana shay markaa mafsadadiisu ka badan tahay maslaxadiisa lama amro. Wixii aan daaqo loo lahayn, laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha, fattaquu llaha ma istatactum, ida amartukum biamrin faatuu minhu ma istatactum. Wixii la kari kara ayaa lala imanayaa, waxaan la kari karayn mukallaf lagu noqon maayo. Laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha. Waxay ku xidhan tahay yacni qudro iyo awood bay ku xidhan tahay. Qudradii awoodda marka laga hadlayana, haddii mafsado ka badani ka dhalanayso, qudradii waxay noqonaysaa mid aan jirin bay noqonaysaa. Waxay noqonaysaa naftii oo mahalaka lagu ridaayo. Walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, gacmihiinna halaagaa ku ridina. Aayaddu waa caam. Asbaab waa lahayd, asbaab mutacadidaa soo aroortay, maha sabab keliya, dhowr sababood oo kala duwan baa soo arooray oo dhammaantood sanade qawiya ku soo arooray ama saxiixa. Maha sabab qura. Sababta Abu Ayuub sheegayaa waa sabab min alasbaab, laakiin saddex sababood oo kala soo arooray oo ka duwan. Qaarkood waxay ku saabsan yihiin yacni markaa qofka markaa dambaabaya oo dabeedna markaa yacni ka quusanaya naxariista Ilaahay oo is odhanaya lagu dembi dhaafi maayo, dabeedna aayaddaa ku soo degtay, sanad qawiya ku soo aroortay inay aayadda sababteeda ahay. Ya asbaabo kala soo arooray. Saas aawadeed culammadu waxay ka qaataan aayaddu inay caamo tahay. Alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi asabab. Cibrada iyo tixgelinta waxa le lafdiga caamnimadiisa ee sababta gaarnimadeedu ma laha. Mawdica markaynu soo maraynaynu kaga hadallay aayadda cumuumkeeda, yacni daliishadka la daliishanaayo ee aan sababta lagu gaar yeelayn Halkaasaynu kaga hadalnaa. Marka aayaddu waa aayad caama weeye, cumuumkana waa la qaadanayaa, waa lagu camalfalaya. Marka waxaan daaqa iyo awoodu loo lahay in lagu kalifo oo lala yimaado oo la yidhaahdo marka xaakimkii waa gaaloobay markaysaga ku kaca, oo deedna dadkii xasuuqoo laayo oo iyadaan waxba laga tarayn, yacni laysku miidaamiyo, ta noocaasi waxay noqonaysaa min baabi ilqaa'i alaydi ila atahluka, gacmihiiyo markaa halaag lagu ridaayo, noocaasay markaa soo gudagelaysa. Xadiiskii Tirmidiga waxaa ku soo arooray laa yanbagii lilmu'mini an yudilla nafsa. In nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam qofka muuminkaa uma habboona, bimacnaa uma bannaana. Laa yanbagii waxaa nusuusta ay ku soo aroorto waxyiga qur'aan iyo sunne waxaa loo isticmaalaa ama shay mustaxiila ama shay xaaraana. Arrin istiqraa' lagu ogaaday sida ahlucilmigu tilmaameen. Laa yanbagii ama shay mustaxiila lagu sheegaa ama shay xaaraan aan bannaanayn. Sida nebigu calayhi salaatu wasalaam kaatunkii dahabka ahaa uu gacantiisa uga tuuray fartiisa, dabeedna uu yihi laa yanbagii hada lilmuttaqiin. Laa yanbagii hada lilmuttaqiin waa maxay? Yacni uma bannaanaa loo jeedaa oo xaaraan bay ka tahay. Laa yanbagii lilmu'mini an yudilla nafsah, uma bannaano qofka muuminkii naftiisa inuu dulleeyo. Qaaluu kayfa yudillu nafsah? Waxay yidhahdeen suu naftiisa u dullaynayaa. Qaala yatacaradu min albalaa'i maa laa yutiiq. Wuxuu isu bandhigayaa yacni xagga balaayada wax aanu daaqo iyo awood u lahayn buu isu bandhigaya. Saas aawadeed xaakimku hadduu gaaloobo wax taaca iyo samci ah oo sharciga uu ku leeyahay dadka ma jirto. Dadka muslimiinta wax taaca iyo samciya kuma laha. Inuu daaco ku leeyahay iyadaan laga aaminsanayn baa wixii wanaagsana uu soo jeediyo lala imanayaa, wanaaggay la wanaagsan yihiin daraaddeed loola imanaya. Laakiin taaco, ila taacadu waa nooc cibaado lagu taqarrubaayo weeyaane. Nabigu calayhi salaatu wasalaam dee umarada in la ateeco, umarada muslimiinta in la ateeco isaga amray oo waxaan macsi ahayn lagu ateeco. Saas aawadeed waxaan macsi ahayn daacada lagu ateecayo umarada muslimiinta iyo madaxda muslimiinta waa cibaado ilaahay loogu dhowaanayo. Nabiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam man ataaca amiirii faqad ataacanii waman casaa amiirii faqad casaanii. Ka amiirkayga ateeca waa i ateecay, ka amiirkayga caasiyaana waa i caasiyey. Amiirkiisa waxaa la mida yidhaahdeen culammadu ka uu cayimo keliya ma aha, waxa weeye waa umarada uu amray nebigu in la ateeco uu amray, waa umarada muslimiinta ee aan gaalnimo cad la iman, waxay markaa la mid yihiin oo soo gelayaan umarada nebigu leeyahay ateeca, oo man ataaca amiiri bay ka mid yihiin. Amiirkayga qofka ateecaa way ateecay baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Amiirkayga qofka caasiyaana way caasiyey. Marka taacada cibaadadii waxay u gaar tahay oo lagu ateecayaa yacnii cid markaa madaxa oo muslimiina ayaa lagu ateecayaa. Allahna taacada waa loogu dhowaanayaa, waa loogu taqarrubayaa, laakiin wax macsiya walow sagiiraba ha noqotee laguma ateecayo, in lagu ateecaana ma bannaana. Laakiin sababteeda loogu bixi maayo macsida, dadkana loogu kicin maayo, dadkana loogu kicin maayo. Kicinta dadka lagu kicinayo ee dadka la necbaysiinayo ee dadka lagu diraayo ee waxa weeye mudaaharaadka la samaynaayo ee tahyiijka iyo kicinta markaa la samaynayo ee necbaysiinta markaysagaa lagu abuurayo dadkoo lagu barbaarinayo, kullu dalika waa fii macna alkhuruuj, bixistii lagu baxaayay madaxday soo gudagelaysa. Kicinta dadka lagu kicinayo, dirista lagu dirayo waa madhab alkhawaarij weeye. In madaxda dadka la necbaysiiyo lagu diro oo lagu kiciyo, yacni markaa si ay ugu gadoodaan, si ay ugu kacaan, si ay ugu mudaharaadaan, si ay ula dagaalamaan, ya waa dagaalkii afka lagala dagaalamaayo. Shayga macsida caddaynta la caddaynaayo inay macsi tahay keliya waa shay, kicinta dadka lagu kicinayaana waa shayun aakhar. Maaha bayaan sharciya ma aha, yacni kicinta dadka lagu kicinaya. Ya yacni markaa khuruujka ficliga ah waxa barbaariya khuruuj qawliya oo ka horreeya. Waxaa jira khuruujun bilqawl iyo khuruujun bilficli iyo khuruujun bilqalbi. Miyaa maqasheen khuruujun bilqalbi? Khuruujku wuxuu noqdaa khuruujun bilficli iyo khuruujun bilqawli iyo khuruujun yacni markaa bilqalbi. Qalbiga khuruujka laga khuruujaya waxay noqonaysaa Inaan loo ictiqaadsanayn oo loo qabin madax samciyo taacale inuu yahay, inaan loo qabin taacana aanu ku lahayn, waa khuruuj qalbi ah. Haddama aragtaa kicinta afka lagu kicinayo dadka ee lagu dirayo ee la necbaysiinayo oo mar walba xumaanihiisa markaysagaa loo taxayo oo dadka lagu kicinayo loo qurxinayo inay markaa ku kacaan, iyaduna waa khuruujun bilqowl. Qacadiyatu alkhawaarij waa madhabkay samayn jirtay. Khawaarijta waxaa ka mid ahaa qole la odhan jiray qacadiyo, fadhi ku dirir. Ya fadhi ku dirirku qayb khawaarijta ka mid ah. Cimraan ibnu Xitaan markay culammadu sheegayaan waxay waa ra'su alqacadiya, qolada qacadiyada la yidhaahdo ee khawaarijta ah waa ninkii madaxda u ahaa. Waa ka Xaafid ibnu Xajar ba saa sheegaya, ra'sulqacadiya. Qacadiyadu waa maxay? Waa ka odhanaayo Xaafid ibnu Xajar, qacadiyadu waa qawmun yuzayinuuna annaasa lilkhuruuji walaa yakhrujuun. Waa dad khuruujka dadka u qurxinaya laakiin iyagu aan baxayn. Ya waa qacadiya. Ya Cabdullaahi ibnu Maxamed imaamkii la odhan jiro a'immadii salafka ka mid ahaa wuxuu yidhi qacadu alkhawaariji akhbasu alkhawaariji. Khawaarijta kuwa qacadiyada ah ee fadhi ku dirirka ahi yagaa khawaarijta ugu xun. Qacadu alkhawaariji akhbasu alkhawaarij. Ya yacni waxa weeye hamoodinoo keliya khuruujku inuu ku gaar yahay in hub la qaato lala dagaalamo, laakiin mudaaharaadka la samaynayo, shaqo joojinta, amarkiisa diida, ku giriifa, yacni markaa dariiqyada fadhiista, yacni waxa weye kicinta, necbaysiinta, kullu dalika waxa weye fii macna alkhuruuj. Yacni sabab waxay u tahay khuruujkii weynaa inuu dhaco ayay markaa sabab u tahay. Culammaduna saas waa naskareeyeenoo waa tilmaameen, waa sheegeen qadiiman wa xadiisanna culammadu waa sheegi jireen. Mawduuca caynkaasa markay ka warramayaan waa tilmaami jireen. Ninka ay ku sheegeen culammadu ra'sulqacadiya waa ninkii majeeranayo ammaanayey ninkii Cali bnu Abi Taalib dilay. Yaa darbatan min taqiyin ma araada biha ila liyabluga min dilcarshi ridwaana inii la adkuruhu yowman faaxsibhu awfa albariyati cinda Allahi miisaana. Waa ninka heerkaa gaadhsiisnaa. Ya ninka heerkaa gaadhsiisnaa weeye. Calaa kulli xaal, ninka madaxdii hadday dhacdo inuu gaaloobo, wax samciyo taaca oo muslimiinta ku leeyahay ma jiro. Samciyo taaca sharci ah oo Allah loogu taqarrubayo kuma laha muslimiinta. Wax wanaagsan hadduu amro inay wanaagsantaa loola imanayaayo taaca isaga lagu ateecayo Allah loogu dhowaanayo loolama imanayo. Yacani waxaa dhici karta wakhtiyada qaarkood ashyaa maslaxadu ku jirto inuu tartiibiyo oo haddii markaa la khilaafo mafsada ka imanayso. Masalan waxaa ka mid a ishaaraat almuruur iyo tartiibta markaysaa markaa gawaadhidu u kala soconayso, mahaadka midig buu leeyahay mise haadka bidix. Waddannada qaarba mid baa la doortaa. Innaga waxa weeye markaa gaadhi kastaaba yacni xagga midigtuu leeyahy, yacni marka jihada u socdo, yacni tartiibta markaa loo soconayo iyo xagga gaadhiga laga dhaafayo iyo nidaamada muruurka ku saabsan waa shay mubaaxaad ah marka hore, si mucayana oo sharcan la sharciyey ma jiro. Xukuumad waliba sibay doorataa. Innaga marka waxa haadku siduu yahay midig iyo bidix, waddannada qaarkood khilaafkooduu yahay. Oo gaadhiga marka waxa weeye waqooyi ku socdaana waddannada qaar dee wuxuu marayaa geesta marka waxa weeyaan markaa kaluu marayaa, ka koonfur ku socdaana geesta kaluu maraya, xaggu innaga mara mooyaane. Waddannada qaarba mid bay doortaan. Xaakimkii hadday dhacdo inuu gaaloobo, qofkii waddankaa joogay wuxuu ku khasban yahay inuu raaco nidaamkaas. Waa xaala idiraariya. Marka horena mid mucayana ma jirto, macsi maaha, mubaax bay mid walba ahayd. Laakiin mubaaxnimadii maxaa ka timi? Mubaaxnimadii waxaa ka hor timi haddii la khilaafo oo la yidhahdo xaakimkani taaca, yacni markaa maadaama aanu lahayn waan khilaafayaa, mafaasid baa ka imanaysa, nafaa ku baxaya, hanti baa ku burburaysa. Waayo haadkii oo gaadhiga kale inuu leeyahay ay muqarar tahay baad adigu cagsigii raacaysaa, ma khilaafi kartid. Waxaad ku khasban tahay si aad naftaadiiyo dadka kale ba u badbaadiso nidaamka caynkaasa inaad raacdo. Waxaad u raacaysaa laakiin waxay tahay waa si aan mafaasiddaasi uga dhalan. Ya Waxyaalo badanoo ku saabsan markaa dee andimada qofkii waa ku khasban yahay oo markaysaga ma diidi karo. Oo dee guriga markaysa markaa meesha uu degayo iyo waraaqaha uu samaysanaayo iyo dhisitaanka uu dhisanayo iyo cashuuraha uu bixinayo, kullu daalika nidaamka waddanku u hoggaansamaya. Haddii kale wax u socon maayaan, dhibaatooyin badan buu la kulmaya. Tan noocaasi waa xaala idiraariya weeye. Ahlucilmiguna waa tilmaameen oo waa sheegeen, laakiin taacadii sharciyada ahayd maaha. Waa taaca markaa idiraariya weeye, si uu markaa naftiisiiyo dadkaba u badbaadiyo. Waxa laakiin taacada ah markuu yacni markaa soo jeediyo inay taaco ilaahay tahay daraaddeed baa loola imanaya. Waa xaakimkii markuu gaaloobo. Marka waxa macsida ah cidnaba in lagu ateecaana ma bannaana. Cidda taacada sharcan lehna, taacada qurbadee Allah loogu dhowaanayo, waa xaakimka muslimka ah oo weliba wax macsiya aan amrin. Waxa uu amray ha ahaato shay waajiba, waa sii adkaanaya uun, ama shay sunno ah, ama shay mubaaxa. Mubaaxa hadduu amro ou yidhaahdo sidaa yeela, yaa masaalixdii dadka ku jirtaa taacada la ateecayo ee la raacayo. Markaa saas aawadeed wixii macsiya aan lagu ateecayna, wixii macsida ka soo hadhay waa lagu ateecayaa xaakimkii muslimka ahaa, wa in kaana faasiqan. Yacni saas yadaabay taasina yacni ay tahay. Waxaa jira culamada ahlu sunnaha dadka qaarkood way dhaleeceeyaan, waxay ku dhaleeceeyaan, waxay amraan madaxdan markaa in la ateeco, yacni markaa daalimiinta ah wax walba in lagu ateecay amraan. Wax jirana maaha. Caalim culammada islaamka ka mida oo yidhi wax walba ha lagu ateeco xaakimka, weligay ma arag, mana maqal, wax jirana maaha. Culamada qaarkood oo dadka qaar ay u nisbeeyeenna waxay ka sheegayaan waa kadib, waana og yihiin iyaga laftoodu inay been tahay waxay ka sheegayaan. Laakiin yani waa canzatun walow taarat, ya laakiin waxa weeye inay xaqiiqo ahayn waa og yihiin. Yacni culammada ay sheegayaan, yacni dhammaan mid walba wuxuu taqriirinayaa sidaas wixii aan macsi ahayn lagu ateecayo. Laakiin dadka qaarkood maadaama ay dhibayso xukaamta markaa ha la ateeco bilaadka islaamka ka talinaysa, maadaama gaalnimo cad aynay la imanin, wax alla wixii aan macsi ahayn ku ateeca, taasi maadaama ay dhibayso ayaa waxa weeye waxay odhanayaan waxa weeye xukaamtaasay leeyihin wax walba ku ateeco ku raaca. Qaarkoodna waxay qabaan, dhammaantood maahee, inay xukaamtaasi gaalo yihiin bay qaarkood aaminsan yihiin, laakiin waynay caddaysan karayn. Marka maadaama ay u qabaan markaa qaarkood inay gaalo yihiin, halla ateecadu way dhibaysaa, meel baynay kaga dhacaysaa, boogtii bay taabanaysaa. Waxaan arko internetka ka arki kartaan iyagoo qaarkood ay odhanayaan yacni waxa weeye culammada Rabiic ibni Haadi Almadkhali iyo Maxamed Amaan Aljaami iyo Saalix Alfawsaan, Saalix ibni Cabdillahi Alfawsaan, waxay qabaan in xaakimka wax walba lagu ateecayo. Internetkay ku jirtaa biluqa alcarabiya mid ku hadlaaya oo waxaa daldalaya oo le ra'suljaamiya waxa weeye waa shakhsi ka mida hay'atu kibaari alculamaa oo la yidhahdo Saalix ibni Cabdillaahi Alfawsaan, waa ra'suljaamiya, jaamiyada isagaa u madaxa. Waxaanu qabaa xaakimka in wax walba lagu ateecayo, fii kulli shay, fii kulli shay in lagu ateecayo ayuu qabaa. Ku qaba markaa YouTubeka waxa ii soo baxayaa isagoo maqal iyo muuqaala oo sidaa ku hadlaya oo sidaa iddicoonaya, saddexda sheikhna dabada isu gelinaya, Rabiic iyo Maxamed Amaan iyo Saalix Fawsaan, una nisbaynaya arrinkaa zuurka iyo kadibkaa. Caalim wal oo saddexdooda ka midana waxaa ku jirtaa YouTubeka iyagoo leh wixii aan macsi ahayn baa lagu ateecayaa, macsi in lagu ateecaa ma bannaana. Duruusaha marka waxa weye Maxamed Amaan waa ka buuxdaa, marar mutacadiduu sheegayaa oo mar walba uu saa taqriirinayaa. Rabiic ibnu Haadi saa si leeg, Fawsaan saa si leeg, yacni dhammaan culammada ahlu sunne cid qabtaa ma jirto in macsi cid lagu ateecaayo. Masaladuna waa masalatu nusuus, waa masalatu ijmaac, waa masale nusuustiiyo ijmaacuba uu ku sugan yahay, yacni markaa weeye. Laakiin qofka markaa dee u badrheeraya inuu been sheegaayo, dee waxa weeye xeelad male. Ya man kaana yakhluqu maa yaquulu faxiilatii fiihi qaliilatu. Ka abuuraya wuxuu markaa odhanaayo isagu iska samaysanayo o iska abuuraaya, Fa xiilatii fiihi qaliilatu. Ya liya xiilatun fii man yanummu. Yacni markaa ka namiimada samaynaya xeelad baan u hayaa buu yidhi, oo markaa dee tab baan markaa u helayaa, laakiin kaa iska abuuranaya ee iska markaa samaysanaya wuxuu odhanaayo been abuur cad iskala imanaya, fa xiilatii fiihi qaliilatu. Faallahu xasiibuh, Ilaahay baa xisaabaya. Fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi walrasuuli in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir. Haddaad shay isku khilaaftaan umuurta diinka ka mid a, shay diiniya haddaad isku khilaaftaan, yacni Allah iyo rasuulkiisa u celiye. Allah u celiya waxaa loo jeedaa kitaabka Ilaahay u celiya ayaa looga jeedaa. Rasuulka u celiyana waxaa loo jeedaa intuu noolaa rasuulka sala allahu alayh wasalam u celiyo, isaga weydiiya. Markuu dhintayna waxaa loo jeedaa u celiya, sunnadiisa u celiya. Marka alkitaab wasunna in loo celiyaa laga qaadanayo. Fii shayin, shay waa nakira fii siyaaqi sharti. Qaacidaduna waxay tahay idaa waqacat innakiratu fii siyaaqi sharti tufiidu alcumuum. Nakiradu hadday siyaaqu sharti dhacdo cumuum bay faa'iidaynaysaa. Shay kastoo umuurta diinka ka mida, yacni min usuuli iddiini wa furuuci, si ahlucilmiga qaarkood ba ay tilmaameen, tafsiirka Ibnu Kasiirkana aad ku arki doonto. Fain tanaasactum fii shayin, shaygu doona ha noqdo, farudduuhu ila Allahi waalrasuuli in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir. Waxaa la mid ah aayadda kale, wama ikhtalaftum fiihi min shayin faxukmuhu ila Allah. Wax kastaa isku khilaaftaan oo shay ah, xukunkiisu xagga Allah buu ahaado, xagga Allah baa loo celinaya. Ahlucilmiga qaarkood waxay ka daliishadeen fain tanaasactum fii shayin, yacni waxa lagu ijmaaco inuu xaq yahay oo la qaadanayo. See looga daliishaday? Waxaa looga daliishaday mafhuumu shardiga. Waxaa laga qaadanayaa marka raddiga la samaynaayo farudduuhu ila Allahi walrasuul waa goorma? Waa marka laysku khilaafo. Idan markaan la isku khilaafin ka warran, waxay noqonaysaa markaan la isku khilaafin markaysaa ku camalfala, waayo waa xaq. Ijmaacu inuu xaq yahay baa ka dhalanaysa. Ijmaacu inuu xaq yahay ayaa ka imanaysaa oo mafhuumu shardiga laga qaadanaya mafhuum mukhaalafa. Waayo haddii markaa shayga laysku khilaafiyo shayga lagu ijmaaco mid walba Allah iyo rasuulkiisa in loo celiyaa ay waajib noqon lahayd, yacni xidhista lagu xidhay fain tanaasactum fii shayin shardiga lagu xidhay macna ma yeelateen, faa'ida kuma jirteen. Waxaa la odhan lahaa mar walba Ilah iyo rasuulkiisa u celiya. Ee haddaa isku khilaaftaan baa la Ilah iyo rasuulkiisa u celiya. Idan waxaa laga qaadanaya bay culammadu yidhaahdeen haddaan la isku khilaafin inuu xaq yahay oo lagu camal falaayo. Halkaana waxaa ka soo baxaysaa ana alijmaca xujatun sharciya. Allah waxa uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyey, wa atiicu allaha, ateeca Allah, Allah ateeca. Daacada Allah la ateecayana waxay noqonaysaa wuxuu amray in la fuliyo lala yimaado, wuxuu reebayna in laga dheeraado, wixii khabara uu sheegayna in la rumaysto. Taacadu waa taacatun fi lamri iyo taacatun fi nahyi iyo taacatun fi lkhabar. Taacatun fi lamri alimtisaal weeyi. Amarkii in markaa taaca lagula yimaada waa imtisaalo, waa in la fuliyo. Taacatun fi nahyina waa alintihaa ama alijtinaab, waa in laga dheeraado, laga tago. Taacatun fi lkhabarna waa maxay? Wuxuu Allah sheegay khabarkaana waa tasdiiq, daacadeedu waa in la rumaysto. Saddexda arrinba waa soo geliyeen. Wa atiicu rasuula, rasuulkana sala allahu aleyh wasalam ateeca, waa intii in la eg. Wa uli lamri minkum, ay wa asxaab alamri, kuwa amarka u saaxiibkaana ateeca, kuwa amarka u saaxiibka alwulaata, madaxda ateeca. Laakiin tafsiirka arjaxa ah Ibnu Kasiir waghayruhu ay doorteenna waxay tahay madaxda iyo culammadaba, oo qolana amru dunya bay u ehel yihiin oo u saaxiib yihiin, qolana amru ddiin. Minkum xaalay idinka mid yihiin. Mintu waa litabciid. Idaa amaruukum bitaacati illaahi wa rasuulih, hadday idin amraan taacada Ilaahay iyo taacada rasuulka ay idin amraan, yacni ateeca, macsiha ku ateecina looga jeeda. Inay ku soo degtay markaa sariyadii Cabdullahi bni Xudaafa, Bukhaari baa soo warinaya can ibni Cabbaasin qaala nazalat fi Cabdillahi bni Xudaafata bni Qays id bacasahu rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam fii sariya. Marka sababtu inay taa tahay, idan marka umaradii waa soo gelayaan. Fain tanaasactum, haddaa iskhilaaftaan, ikhtalaftum aa iskhilaaftaan, fii shayin, shay isku khilaaftaan, farudduuhu, shaygaa celiya, ila Allaahi, xagga Allah u celiya, ay ilaa kitaabih, xagga kitaabka Ilaahay u celiya oo Qur'aanka ah, waarasuul, iyo rasuulka sala allahu aleyh wasalam inta ka ahaatay u celiya, muddata xayaatih, muddaduu noolaa isaga u celiyo, isaga isula tago, isaga weydiiya. Wa bacdahu, ay wa bacda wafaatihi, nebigu markuu geeriyooday dabadeedna, ilaa sunnatihi, waxaa u celisaan sunnada rasuulka sala allahu aleyh wasalam u celiya. Ay ikshifuu calayhi minhumaa, ikshifuu yacni markaysagaa fayda oo istimbaada Calayhi shaygaa xukunkiisa, minhumaa xagga kitaabka iyo sunnada, yacni ka fayda, bimacnaa ka istimbaadoo kala soo baxa. In kuntum tu'minuuna billah. Ikshifuu shiinku hoos dhigan yihi. Kutubta muxaqaqa qaar waxaan ku arkaayey ukshifuu iyagoo qoraya shiinka godaha, laakiin kutubu luga waxay qorayaan kashafa yakshifu inay baabu darbo tahay. In kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir. In kuntum haddaad tihiin tu'minuuna qaar rumaynaya billahi Allah rumaynaya, walyawmi alaakhir iyo maalinta aakhiro rumaynaya, farudduuhu ila Allahi waalrasuul. Jawaab shardigu shardiga kama hormari karto calaa ra'yi albasriyiin, sida badanna sida basriyiinta ay culammadu qaataan. Marka waxay noqonaysaa hadalka hore yacni markaa mid uu fasirayo ayaa la qadaraya. Dalika kaas ay raddu ilayhimaa, celinta mas'aladii loo celinaayo ama shay kastaba loo celinayo kitaabka iyo sunnada, khayrun lakum wuxuu idinka khayr leeyahay min altanaasuci iskhilaafka, waalqawli bira'yi iyo ra'yi in lagu hadlo. Sidan bay ila tahay la yidhahdo. Wa axsanu ta'wiila, isagaa wanaag leh ta'wiilan xagga markaa ma'aalka, bimacnaa xagga caaqibada iyo ma'aalka dambe, yacni kaasaa wanaag leh. Marka khayrun iyo axsanu labaduba waa ismu tafdiil, laakiin hadda markaa loogama jeedo baabkiisi oo lagama tilmaamayo kanbaa idinka khayr badan khilaafkiisa idinkana wanaag badan. Mid walba wanaag waa ku jiraa, khayrna waa ku jiraaye, laakiin kanaa idin wanaag badan inaa u celisaan iyo inaydaan u celin, kanaa idin wanaag badan loogama jeedo, kanbaana idin khayr badan loogama jeedo, oo wanaag looma sugayo iyo khayriyo khilaafkeeda. Marka kanaa khayr leh wanaagna leh baa laga tilmaamaya, aslulwasfi baa loo fasiraya. Allah waxa uu yidhi: alam tara ila aladiina yazcumuuna anahum aamanuu bima unzila ilayk. Alam tara, ma ogtaho cilmigaagu ma ku dhammaaday, ila aladiina kuwii intii ka ahaatay, yazcumuuna sheeganaayey ama malaynaayey, annahum aamanuu inay rumeeyeen, bima unzila kii la soo dejiyey, ilayka adiga laguu soo dejiyey, wamaa unzila iyo kii la soo dejiyey, min qablika adiga horta. Waxay sidaa sheeganayaan yuriiduuna xaalay doonayaan an yataxaakamuu inay u xukun doontaan ila ataaguuti, taaguutka inay u xukun doontaan xaalay doonayaan. Waxay doonayaan taaguutka inay u xukun doontaan waqad umiruu. Yuriiduuna markaa faacilkeeda waawu damiirkaa laga xaalaynaya. Waxay doonayaan taaquutka inay u xukun doontaan waqad umiruu, walxaal qad umiruu xaqiiqe ee la amray, an yakfuruu bihi taaquutka inay ka kufriyaan oo ka gaaloobaan la amray. Wa yuriidu shaytaanu, shaytaanku wuxuu doonayaa. Waxay ku cadfan tahay yuriiduunay ku cadfan tahay, marka iyadana waa la xaalaynaya. Yuriiduuna an yataxaakamuu ila taaguut, waxay saa sheeganayaan xaalay markaa doonayaan inay u xukun tagaan taaguutka. Wa yuriidu shaytaanu iyo xaaluu shaytaanku doonaayo an yudilahum inuu lumiyo uu doonaayo, dalaalan ay idlaalan, lumin inuu lumiyo. Oo dalaalan ismu masdarkii la sheegay, laakiin loo jeedo macnaha masdarka loo jeedo. Waxaynu jeednaa adallo masdarkeeda idlaal ah, dallo masdarkeeduna waa dalaal, laakiin nisbada adallo marka loo eegaayo ismu masdar bay u noqonaysa. Waayahay, marka ilaha dalaalan baa idlaalan laga naa'ib yeelay, waa weji. Wa yuriidu shaytaanu iyo xaaluu shaytaanku doonaayo an yudilahum inuu lumiyo dalaalan ay fayadiluu deed ay lumaan, dalaalan lumis ay lumaan, oo fayadiluu la qadaro si masdarkan jooga ficilkiisii loo qadaro. Dalaalan ay fayadiluu dalaalan lumis ay lumaan, dalaalkaasoo baciidan fogoo xaqa ka dheer. Wa idaa qiila lahu marka lagu yidhahdo tacaalow kaalaya ilaa maa anzala allah, ay ila aladii kii anzalahu allaahu Allah soo dejiyey intii ka ahaatay u kaalaya, wa ila arasuul iyo rasuulka sala allahu alay wasalam intii ka ahaatay u kaalaya. Marka sidaa lagu yidhaahdo ra'ayta almunaafiqiina, waxaad arkaysaa munaafiqiinta yasudduuna xaal ay jeesanayaan baad arkaysaa. Ru'yada haddaad basariye u fasirto yasudduuna waad xaalayn, haddaad cilmiye u fasirto ra'ayta almunaafiqiina, munaafiqiinta waxaad ku ogaanaysaa yasudduuna waxaad ka dhigaysaa mafcuulkii labaad baad jumlada ka dhigay. Ra'ayta almunaafiqiina, munaafiqiintii baad arkaysaa yasudduuna xaal ay jeesanayaan baad arkaysaa canka xaggaaga ka jeesanayaan, suduudan jeesi ay jeesanayaan. Fakayfa idaa asaabathum musiiba, fakayfa yasnacuuna say samaynayaan idaa asaabathum markay haleesho musiibatun musiiba ay haleesho bimaa qadamat aydiihim, ay ku haleesho bisababi maa qadamat aydiihim, qadamathu aydiihim, kay gacmahoodu hormarsatay dartii ay ku haleesho. Caa'idkii waa maxduufoo qadamathu waa inagaa qadarray. Suma jaa'uuka dabeedna ay ku yimaadaan Yaxlifuuna xaal ay dhaaranayaan ay ku yimaadaan billaahi Allah ay ku dhaaranayaan. Sidee markaa ay samaynayaan? Ama sidee baa xaalkoodu noqonaya? Fa kayfa xaaluhum ama fa kayfa yasnacuuna? Yaxlifuuna billaahi xaal ay dhaaranayaan billahi Allah ay ku dhaaranayaan ay ku imanayaan. Jaa'uuka waawu damiirkaasaa laga xaalaynayaa. Waxay ku imanayaan yaxlifuuna xaal ay dhaaranayaan billaahi Allah ay ku dhaaranayaan. In aradnaa ilaa ixsaanan wa tawfiiqa. Maxay u dhaaranayaan? In aradnaa ay maa aradnaa ma doonayno ilaa ixsaanan wax wanaajin mooye wax kale ma doonayno. Wa tawfiiqan iyo iswaafajin aan khusuumtiiyo dadka ishaya iswaafajinno sulux ka dhex ridno mooye wax kale ma rabnay odhanayaan. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeye yaclamu allahu allah u og yahay maa fii quluubihim waxa qalbiyadooda ku sugan oo nifaaqa uu ilaahay og yahay iyo xumaan ah. Fa acrid canhum ka jeeso xaggooda, wacidhum waani waaniyo Allah ku cabsigeli. Wa qul lahum waxaad ku tidhahdaa fii anfusihim nafahooda waxaad ku tidhaahdaa qawlan odhaah ku dheh, odhaahdaasoo baliiqan xeel dheer, yacni markaa ku dheh. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuub ilayk.